Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Balle Calanle ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya murashax Muuse Biixi Cabdi, iyadoo wejiyadooda laga dheehanayay farxad ku aadan siday ugu qanacsan yihiin hogaaminta xisbiga Kulmiye ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka degmada, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro ku hadlayay magaca Balle Calanle ayaa tilmaamay inay xisbiga Kulmiye mar labaad inay talada dalka ku soo celiyaan ay diyaar u yihiin oo ay arrintaasina ka go'an tahay. Xildhibaan Axmed Weyse Cadde iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa hadalla ka jeediyey goobta ay dadweynahaasi iskugu soo baxeen.
Socdaalka yaga horta Burcaan uga soo ambabaxnay waxay ahayd dadka in aanu ku dardargelinno oo aanu dareensiinno in loo baahan yahay in la qaato kaadharhkii diiwaangelinta ama kaadhkii codaynta ee diiwaangelinta in la qaato. Dhowr casho ayaannu jidka ku soo jirray. Meel kastoo aanu istaagno iyo magaalo kastoo aanu la kulanno, horta waxa ugu horraysa aanu dareensiinna waxay ahayd in loo baahan yahay in la qaato kaadharhkaa codaynta.
Ugu horrayn, qodobka koowaad ee aan u soconnay ee aadna aan idinkala ballamaya waxa weeyaan inaad kaadhka qaadataan oo wixii hadhay, wixii la qaatay may wixii hadhayna aad ku dadaashaan inta wakhtiga inooga hadhay, wakhtiga laga faa'iidaysto. Kaadhkaasi waa muhiim. Madaxweynaha lagu dooranayaa, baarlamaanka lagu dooranayaa, golaha deegaanka lagu dooranayaa. Waa xuquuqdii qofku lahaa, waa awooddiisii qofka shacabka ahi uu lahaa. Aad ha loo ilaashado. Weliba dee reer Balcalanle alooska iyo kaambeynka loo tilmaami maayee, ka kaca fadhigoo inta hadhayna raaciya haddii Alla ka dhigo, Alla raaciyo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey siyaasadda Kulmiye uu qarankan ku hagayo iyo ta uu doonayo inuu mustaqbalka ku horumariyo.
Calanle loo sheegi maayo Kulmiye, kaambeyn loo sheegi maayo, halgan loo sheegi maayo, gabayna loo sheegi maayo. Ninkii halkan nagula kaftay wuxuu ihi Balacalale iyo dadku isbarteen. Dee horta Balacalale anigu aad uma aqaana, laakiin hortaan Hurrana aqaano, Shariif Gaabna aqaano, miyaanan Balacalale aqoon? Haddaan halkaa wixii taangi la dhigay iyo wixii faqashtu intay kolba ka soo dhaqaaqdo Qorilugud, halkaa wixii ay faqash ka geysatay iyo raggii ay ku laysay iyo kuwii difaacayey, intaana baldhigta baan ka maqnaa amaan qaarka halka ka war hayana sow xogay ma garanayo. Markaana malaha musharaxiinta mid intaa igu dhaanaa ma jiro.
Deegaanka Taalabuur waxa uu ka mid ahaa goobaha uu booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu socdaalkiisa ku gaalaabixiyey, iyada oo bulshada deegaanka ku dhaqani ay si mugle u qaabileen wufuuddan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taalabuur iyo Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shiibe iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa wafdigan u caddeeyey taageerada mugga iyo miisaanka leh ee taariikhdu ku dhararan tahay ee Kulmiye uu jiidahan ku haysto.
Mudane guddoomiye, Taalabuur waa wada Kulmiye, waana kuu diyaar, waanan ku soo dhowaynaynaa, hana ka biqin. Magaaladan Taalabuur reero fara badan baa wada yaalla, afkoodii unbaan ku wada hadlayaa, anigoo afka reer Taalabuureed ku wada hadlaaya. Reer Taalabuureed waa Kulmiye, Kulmiye ha noolaado.
Diiwaangelinta wakhti yar baa ka hadhay ee diiwaangelinta hawsha wixii hadhay xil badan iska saara oo yaanay idinka baylihin oo yaanay naga baylihin. Waa sheegteenoo xataa xisbiga Kulmiye aanu nahayoo xabadi meel nooga bixi maysee. Xisbiga Kulmiye waxaa wax ku taraysaan iyo dawladdaba inaad kaadhka qaadataan, waayo qof aan kaadh haysan hadhow ma madaxweynena uma codaynayo, deegaanna uma codaynayo, baarlamaanna uma codaynayo. Taa waa wada ogtihiine ku dadaala.
Murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay dadweynaha wafdigiisa soo dhoweeyey.
Laba qodob baa halkan yaalla. Mid waa farrintii aanu sidoo kaarhka ha la qaato si loo codeeyo, ha loo dadaalo, dadka maqanna ha la doono. Oo kaarka qaadashadiisa culays badan ha la saaro. Kaasi waa farrintii aan u soconnay. Midna waa farrintii aadna farteena duqa magaaladuna furay oo ah baahiyaha ayaga kuwaa iyo kuwaasa waxaa laga qabto. Wasiirkiina waa ka jawaabay, annaguna dawladda farrintaa waa gaadhsiinaynaa.
Ta kale, degmada Shansha Cadde si mug iyo miisaan leh ayaa wafdiga Kulmiye loogu soo dhoweeyey, iyadoo dadweynaha deegaankaasina ay Gudaha magaalada la soo lugeeyeen wafdigan, kadibna ay iskugu yimaadeen madad loogu talagalay in ay madaxdu kala hadasho. Odayaasha iyo madaxda dhaqanka, haween iyo xildhibaano ayaa iska daba maray sida Kulmiye ay u yihiin, codkoodana ay u siinayaan doorashada dabayaaqada sanadkan ka dhacaysa Somaliland. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere waxay yidhaahdeen:
Runtii waxaa hawsha ugu weyn aan u soconnaa ay tahay kaadhkii in la qaato oo codkii badnaa ee halkan lagu yaqaanay aanu codkii inaga baylihin, oo kaadhka kuwa miyi jooga iyo kuwa magaalo jooga wixii qaatayna qaatay, waxa kalena inta wakhtiga ka hadhay aada loogu dadaalo. Kaadhku waa macnaha ugu weyn ee qofka xaquuqdiisa doorasho. Haddaanu sidan cadayn maayo, taa aad baa u wada garanaysaan. Inta hadha ee meelaha miyiga iyo xoolaha iyo halkan ku yar habsaantay aad ha loo wacyigeliyo si kaadhka loo qaato.
Safarka iyaguna wuxuu ahaa in lagu guubaabiyo dadka oo aannu kala qayb gallo deegaamada aannu maraynay oo dhan inay kaadhka qaataan. Kaadhku wuxuu wax u tarayaa degmadii iminka aynu sheegaynay ka mid buu noqonayaa. Waa dad way u qalmaan, dad fara badan baa deggan halkan. Aynu ku guulaysanno inaynu kaadhka wada qaadanno intii halkan iska diiwaangelisay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Meelaha qaarkood markaanu marayno Kulmiyo waanu u sharaxnaa, markaasaanu u faahfaahaynaa iyo wuxuu doonayo, laakiin reer Shashacadde iyagaanu weydiinaa Kulmiye wuxuu qaban doonayo wuxuu yahay, waayo waxay yihiin waa xuduntiisii ayaa taallaa halkan. Markaa hadal dheeroo Kulmiyo iyo ku saabsan geli maaye, idinkaan idinka sugaya. Halkaana ka gufee, halkaana ka hagaaji, halkaana ku kordhiya. Mar haddaa asaasayaashiisi tihiin, taasaan idinku dhaafaya. Qodobka kale, fariintii horeba loo sheegay, kaarhkaa la qaatana waa halkeedii. Kaarhkana marka la qaato waxay la tahay codka qaarna waa waageyni oo waa cod imika lasoo maslaxayo oo xisbigana ka baaba'ayo, qof kolka hore aan codayn wax garan la'aado, laakiin codka Shanshaana waa xerudhalan Kulmiye ah, isaga ka halkaa ku daa.